Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa khayr insha Allah. Waxaan jecelahay un inaan la wadaago warbixin ku saabsan mudaharaadyadii maalmihii ugu dambeysay ka taaloosnaa dalkan Ireland, oo qaarkoodna runtii lagu taageerayay dadka soo galootiga, halka kuwo kalena lagaga soo horjeeday dadka soo galootiga. Taasi waxay dhalisay runtii in dad badani runtii ay arrintan u arkaan arrin halisa oo kicin karta dadka, sida oo kalena dalka kala qaybin karta. Dadka runtii hawshan hormuudka ka ahaa waxaa ka mid ahaa nin imika la qabtay oo la xidhay, kaasi oo runtii laga mamnuucay inuu baraha bulshada runtii isticmaalo oo haba yaraatee wax liddi ku ah dadka soo galootiga uu soo dhigo. Ninkaasi xaafadda Finglas buu kasoo jeeday, waxaana lagu amray inaanu meelaha dadka ay degan yihiin qaxoontiga aanu iman, agtoodana soo marin. Imikana waxaa lagu sii daayay bail baa lagu sii daayay oo dibadda loo soo daayay, isaga oo runtii shuruudahaas lagu xidhay. Ninkaasi markaa wuxuu ahaa ninkii taageerayey, hurinayey dadka in ay ka hor yimaadaan dadka waddanka runtii imanaya, isagoo meelo badan ka muuqday. Ayaa haddana runtii maxkamaddu markay qabatay ayaa maxkamadda la keenay, isaga oo lagu haysto inuu aloosay oo uu kiciyey nacayb dadka soo galootiga ah, taasoo uu runtii jabiyey xeer ka mid xeerarka waddankan yaalla oo khuseeya nacaybka dadka. Waxaana lagu eedeeyey baraha bulshada oo uu runtii kusoo qoray qoraalo runtii dadka nacayb aada iyo aada u weyna. Ninkaas waxa la Kaari baa dhahdaa, waa 39 jir, xaafadda Finglas buu degan yahay. Waxaana loo ogolaaday in dibadda lagu sii daayo, isaga oo lagu xidhay shuruudo ah inaanu ka muuqanin ama aanu waxba kusoo ridin ama waxba kusoo qorin baraha bulshada. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay inuu haba yaraatee wax qorsho ah ama abaabula ama uu sameeyo oo ku aadan inuu dadka kicin karo amaba meelaha dadku isugu imanayaan ee lagu sameynayo mudaharada inuu yimaado, ama runtii inuu shakhsiyan goobta u joogo, amaba inuu magaranaysa isagoo maqan oo magaranaysa baraha bulshada inuu ka abaabulo. Labadaaba waa laga mamnuucay. Shuruudda waxaa looga dhigay inuunu taa sameynin. Waxaa lagu eedeeyey in ninkaasi inuu dadka u qaybinayay codad dadka soo galootiga ah loogu hanjabayo, loogu caayayo, runtii bulshadana kala dhex geynaya nacayb iyo kala qaybin, taasi oo runtii keentay in loo adeegsado xeerka labaad ee mamnuucaya in bulshada dhexdeeda lagu sameeyo nacayb iyo kicin dadweyne. Xeerkaasi oo soo baxay 1989-kii, waxaana xeerkaasi dhigaya inaan dadka bulshada wada degan dalkan aan lagu sameyn karin haba yaraatee wax nacayba iyo iyadoo looga faa'iideysanayo bulshada kala duwan qaybaheeda in loo kala qaybqaybiyo koox koox ama qolo qolo. Xeerkaasoo runtii xeer aad iyo aad u adaga, xeerkaasi baa runtii lagu qaaday. Waxaa la xidhay ninkaasi maalintii Arbacadii aroornimadeedii, waxaana laga mamnuucay oo loo sheegay inaanu runtii tegi karin ama aanu istaagi karin meel ama goob ay degan yihiin dadka qaxoontigu. Waxaana lagu sii daayay iminka 200 oo euro lacaga. Markaa gaarduhuna way ku qanceen oo way qaateen xaakimku go'aanka soo saaray in la sii daayo, iyagoo shuruud looga dhigay inaan meelaha tegin. Sidoo kale gaarduhu markii hore waxay soo jeediyeen in laga mamnuuco inuu baraha bulshada runtii wax kusoo shubo oo wax kusoo diro, taasoo runtii ah in uu yahay runtii dee qof halis ku ah bulshada, taasina ay sheegayso in laga mamnuuco inuu baraha bulshada isticmaalo, isagoo runtii keeni kara hadaladiisaasi iyo waxa uu soo dhigayaa dad badan inay dhibaato u geysan karto, siba dadka soo galootiga ah. Waxaana keenay caddayntaasi sarkaal sare oo ka tirsan gaardaha oo bixiyey nacamtii sababihii lagu xidhay caddaynteedii iyo wixii magaranaysa lagu soo eedeeyey, isagoo maxkamadda ka sheegay in 11-kii duhurnimo maalintii Khamiista ahayd uu sheegay ninkaasi in uu ninkaasi dadka kicinayey oo uu dadka iskugu yeedhay si dadku ay uga hor yimaadaan dadka soo galootiga. Ninkaasi maxkamadda markuu yimid wuxuu xidhnaa suur buu xidhnaa madow iyo jaakeet buu xidhnaa, iyo dabeetana markii dambena markii la sii daayeyna waxaa lagu soo rogay in bando, taas oo ah in 9-ka ilaa iyo 6-da aanu gurigiisa ka bixi karin oo ay tahay guriga inuu joogo. Waxa uu sheegay markaa in aanu dee 9-ka ilaa iyo 9-ka habeenimo Uuna gurigaasi ay tahay inaanu ka bixin. Isaguna runtii waxaa lagu xukumay inuu bandoodaasi ku jiro. Qodobkaasi oo runtii ah in qodob laga hor istaagayo in ninkaasi runtii uu dhibaato keeni karo. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay in baasaboorkiisa uu soo wareejiyo oo maxkamadda keeno, si looga mamnuuco runtii in aanu wadanka ka bixi karin. Sidoo kale waxaa la yidhi waa inaad saxeexdaa maalin walba Cabra Garda Stationka, waanu saxeexaa. Taasna runtii waxay ka dhigaysaa inuu magaranaysa lala socdo arrimihiisa oo aanay noqonin in haba yaraatee nin ayarun la sii daayey. Waxaa la sheegay teeda kale in telefoonkiisa iyo smartphonekiisa oo in laga mamnuucay, sida oo kale inuu social media gelin karo, oo telefoonkaasna waa laga baamgareeyey oo inuu isticmaalo. Waxaan loo sheegay runtii meelahay dadkaasi degan yihiin qaxoontigu inaanu agtooda soo marin. Markaa waxaa la sheegaya runtii ninkaasi markii hore inuu ahaa baabuur dhaqe oo baabuurta dhaqa, markii dambena uu imika uu bilaabay inuu markaa runtii mudaharaadyadaasi abaabulo dadka lagaga soo horjeedo. Wuxuu ahaa nin markii horena aad iyo aad uga soo horjeedi jiray COVID-19kii iyo waddanka markii dee la xidhay, soo socodka la yareeyey iyo markii dadka talaalku socdayba. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad uga soo horjeeday oo diidanaa arrintaasi. Imikana wuxuu aad iyo aad uga soo horjeeday oo aloosay nacaybka dadka soo galootiga. Waxaana runtii arrimihiisa inta badan uu ku qaadaa dhigaa baraha bulshada oo uu runtii kusoo jeediyaa doodihiisa iyo wuxuu qabo. Waxaana loo ogolaaday marka inuu dibadda joogo. Taasina waxay muujinaysaa runtii dowladdu inay arrintan u qaadatay inay adag tahay oo ay tahay inay tallaabo qaado si dadka runtii loo badbaadiyo, ayna u dhicin in dad uga faa'iidaysan karaan dadka soo galootiga in marmarsi laga dhigto ama caan lagu noqon karo.